Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan weli ku guda jirnaa, arday, cashirkii ama cutubkii shanaad. Cashirka shanaad waa muhiimadda juqraafi ahaaneed ee dunida muslimka. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Cashirkani waa cashirkii shanaad. Aan waxayr fiirino hordhaca cashirka si aynu cashirkii hore iyo kan isku xir ku samayno. Kow, sharax halbeegyada ka mid noqoshada dunida muslimka. Waxaa lagu xasuusinaya cashirayaan soo dhaafnaan rabnaa inaa cashirkan sidaad ula socoto xasuusin waaye. Laba, shan ka sheeg wadamada, shan ka sheeg wadamada muslimka ee qaaradda Africa. Saddex, magacow wadamada ku yaal koonfurta America ee ka tirsan Ururka Iskaashiga Islaamka. Sheeg saddex dal oo muslima oo bariga Africa. Dulucda casharka wuxuu ina leeyahay casharkeena dulucdiisu maanta waxaan ka hadlaynaa ahmiyadda diineed ee dunida muslimka, ahmiyadda, muhiimadda ay diin ahaan leedahay dunida muslimka, ahmiyadda diineed ee dunida muslimka. Waxaa lagu tiriyaa dunida muslimka inay tahay halka ay ku soo degeen saddex diimood oo samaawi ah: diinta Islaamka, diinta Yahuudda oo Towraad ah, iyo diinta Masiixiga Injiil. Waxaa ku yaala dunida muslimka goobo barakaysan sida Kacbada barakaysan ee magaalada Maka. Magaalada maaragtay, magaaladan waxay ku taal bartamaha dunida. Qaybtan, arday, wax yaraan fiiri, sharaxaad yaraan ka bixinaynaa. Fiiri, waxaan ka hadlaynay muhiimadda diineed ee dunida muslimka. Markii laga hadlayo muhiimadda diineed ee muslimka, dhulka muslimka waxay ku faanaan, muslimiintu waxay ku faanaan inay yihiin meelaha ay kusoo degeen adyaan asamaawiya, diinaha samaawiga ahaa, gaar ahaan saddexda diimood ee samaawiga ee waaweyn: diinta Islaamka, diinta Towraad oo Nabiyullaahi Muusa, iyo Injiil Ciisa. Marka diinteena Furqaan, nabigeena Maxamed alayh salatu salaam, diinta Nabiyullaahi Muusa ee Towraad ahayd oo hadda Yuhuuddu haystaan, ay sheegtaan Yuhuuddu diin baan haysanaa leeyihiin, mana haystaane, iyo diinta Injiil. Saddexdaa diimood waxay kusoo degeen dhulka barakaysan ee dunida muslimka. Saa daraaddeed muslimiintu way ku faanaan, waxay leeyihiin aladyaan asamaawiya ayaa nagu waxyaaba. Muhiimadda labaad ee kale waxaa weeye dhulka muslimka waxaa ku yaala goobo barakaysan sida magaalada Maka oo iyadu ku taalla bartamaha adduunka. Waa la isku haystaa adduunka oo dhan, dhulka waxaa kala bartaa la Maka, saasay muslimiintu aaminsan yihiin. Laakiin gaaladu hadda waxay dhaheen magaalo Greenwich la yidhahdo, Greenwichka oo London agteeda ku taalla ayaa dhulka kala badha. Waa la isku haystaa. Saa daraaddeed telefishinada Aljazeera oo kale waa ka yidhaahda bitawqiit Maka Almukarama dhahaa, kuwo kalena waxay dhahaan bitawqiit Greenwich ay dhahaan. Marka bartamaha adduunka la isku haystaa waa kaas. Sida aynu ognahay, magaalada Maka sanad kasta waxaa ku soo qulqula malaayiin muslimiin ah si ay u soo gutaan cibaadada xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Waxaa ku yaal dhulka dunida muslimka magaalada Madiinatul Munawara oo iyaduna ah magaalo barakaysan Oo uu maaragtay oo uu ku yaal masjidka nabigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Allaha yeele. Marka muhiimadda ay dani kusii jirno, waxaan soo sheegnay aladyaan samaawiya inuu yahay. Waxaa kaloo ardul miicaada la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhi, maxaan ku rahdaa, dhulka dunida muslimku Makaa ku taalla. Sidoo kale waxaa ku taalla Madiina Almunawara, oo iyaduna ku yaalla masaajidkii weynaa ee nabigeena Maxamed alayhi salatu salaam uu dhisay ee barakeysnaa iyo qabrigii nabiga. Muhiimadaasaa ku taallo dunida muslimka. Waxyaaba badan oo gaar oo leedahay, waxaa Qudus baa kamid a meelaha muhiimka ah aan arki doona. Waxaa kaloo dhulka dunida muslimka ku yaal masjidka barakaysan ee Baytulmaqdis oo ku yaal magaalada Qudus, oo ahaa qibladii ugu horreysay ee muslimiinta iyo mid ka mid ah saddex goobood ee ugu barakaysan dunida. Masjidkan iyo magaaladiisa Qudus waxaa xoog ku haysta Yuhuudda. Dunida muslimka waxaa ku nool dad badan oo kala nooc ah, waxaana ka jira afar kala duwan, afaf kala duwan, afaf kala duwan. Weli waxaan ku jirnaa dee muhiimadda diineed ee islaamka. Waxaan soo sheegnay saddexda diimood ugu waaweyn dhulka muslimiinta inay kusoo degeen: kow, Makal Mukarama inay ku taalla; labo, Madiina Munawara inay ku taalla; saddex, waxaa kaloo ku yaalla masaajidka Qudus oo isaguna qibladii hore oo masjid barakaysan iyo weliba magaalada Qudus, inkastoo hadda Yuhuudda iyo muslimiintu isku dagaalsan yihiin. Marka muhiimadda ay leedahay diimeed dhulka muslimiintu qaybahaasa ka mid. Waan ka soo gudubnay. Hadda waxaan u gudubnay dunida muslimku waa marin muhiim ah oo isku xira dunida inteeda kale. Yacni waxaan ka hadlaynay juquraafiya, ahmiyatu aljuquraafiya alcaalam alislaamiya, muhiimadda ay juquraafi ahaan leeyahay dhulka ama istiraatiijiyadda dhulka muslimiinta uu leeyahay. Markaan ka hadlaynay, kow, waxaan ka dhignay ahmiyad diineed inuu leeyahay. Laba, waxaa kaloo uu leeyahay ahmiyad marin biyoodyo oo meelaha adduunka, badaha iyo gacmada iyo meelaha maaragtay madaayiqda, marin biyoodyada muhiimka ahaa ayuu muslimiintu ay gacanta ku hayaan. Taasina waa muhiimadda labaad. Muhiimad diinada ka soo hadalay, muhiimadda labaadna waa muhiimadda kale. Sida aynu hore u soo aragnay, dunida islaamku waxa ay dhacdaa meel aada muhiim u ah juqraafi ahaan. Sidoo kale waxa ay isku xiraysaa qaaradaha dunida ee hore. Waxaa kale oo uu maarata gacanta ku hayaa marin biyood, marino ama marin biyoodyo muhiim ah oo ay isaga maaragtay isaga gudbaan badeecooyinka ganacsiga dhinaca badda ee maaragtay u dhexeeya bari iyo galbeed. Marka meeshan waxaa weeye marinbiyoodyo muhiima. Waxaa kamid a marinbiyoodyadaas, waxaa kamid ah kanaalka Suways baa kamid a. Waan arki doonaa, iyagaa kulli sheegi doono. Kanaalka Suways baa kamid a. Waxaa kamid a maaragtay gacanka Cadmeedaa kamid a. Waxaa kamid a Madyaq Basfoor iyo Dardaniil iyo ayaa arki doonaa meela ay isaga kala gudbaan oo haddii ay muslimiintu xidhaan adduunku isu gudbaynin. Baddaa maraakiibta maraya, haddii meeshan maranbiyoodaha muslimiintu ay xirtaan, meelo marka bada ay muslimiintu xidhaan waxaa jiro muhiima oo muhiim u ahaa safarada iyo ganacsiga isu gudubka caalamka ay muhiim u tahay. Marinada ugu muhiimsan ama marin biyoodyada ugu muhiimsan ee dunida muslimka waxaa ka mid ah marinka Baabalmandab ee u dhexeeya Jabuuti, Yaman. Waxaa lagu tiriyaa marinkan iridda koonfureed ee laga soo galo Badda Cas. Jasiiradda loo yaqaano Bariim ayaa marinkan waxay u kala qaybisaa laba qaybood oo kala ah qaybta bariga oo ku maaragtay oo gunteedu gaarayso 25 mitir iyo qaybta galbeed oo gunteedu gaarayso 130 mitir. Sidoo kalena waa kan ugu ballaca dheer Waxa uuna gaarayaa ballaciisu 16 kilomitr. 16 kilomitr ayuu ballacu gaaraya, 16 kilomitr ayuu la egyahay marinka. Marka 16 kilomitr maxaa isgarab gali kara? Intaasoo markab ayaa isgarab gali karta. 16 kilomitr meel isku ciriirinaya ma oo ballaca. Marka marinkan waxaa la yihahdaa Baabulmandab baa la yihahdaa, waa badda casu ku yaala, marin biyoodyada muhiimka aha ayuu kamid yahay oo maaragtay badda cas ku yaala. Marka waa muhiimkaas. Mid kale, marin biyoodka labaad waxaa weeye marinka Baabul Jabalu Taariq wey. Jabalu Taariq waxa uu u dhexeeyaa Morocco iyo Spain, waxaana loogu magac daray hogaamiyihii muslimka ahaa ee xoreeyey oo ahaa Daariq binu Ziyaad. Waxa uu isku xiraa marinkani dad bad maaragtay badda dhexe iyo badweynta Atlantiga. Ballaciisuna waxa uu gaarayaa 15 kilomitr. Marinkan isaguna waxaa loogu magac daray, marinkan waxaa la yihahdaa horta Yurub iyo Africa, Yurub iyo Africa udhexeeya iyo badda weyn ee kale ee iyaduna maaragtay Africa iyo Maraykan udhexaysa oo la Atlantic Ocean la yidhahdo isku xiraa. Waa marinka xagga iyo galbeedka ayuu naga yahay, galbeedkaasuu jiraa xagga Maraykanka iyo Africa iyo Yurub meesha isaga imaadaan weeye. Waa muhiim. Meeshan waxaa tagaya saxaabiga weynaa Daariq bin Ziyaad ee galbeedka Africa xoreeyey yaa loogu magacdaray, isagaa meesha tegey. Marka hadda wadamada maaragtay waxaa u dhexeeya Morocco iyo maaragtay iyo waddankan kaata Spain ayuu u dhexeeyaa. Ballaciisu wuxuu gaarayaa 15 kilomitr, isagana waa ballaaran yahay, laakiin waa kaas, saas waa muhiim. Midka saddexaad waxaa weeye marinka Bosphorus ee u kala qaybiya dalka Turkiga laba qaybood oo kala ah Yurub iyo Aasiya. Waxa uuna isku xiraa badda dhexe iyo badda madow, Baxrul Aswad iyo Baxr Mutawasit isku xiraa. Marinkani waa marin aad istraatiiji u ah dhinaca ciidanka ayuu istraatiiji u yahay. Marka labada bood isku xiraa, isagana muslimiinta ayaa xakameeya, weliba Turkiga maamulo marinkaas. Turkiga, dowladda Turkiga ayaa maamusho, isaguna saasuu muhiim u yahay. Marinka afraad waxaa weeye kanaalka Suways, kana ugu caansan ugu sii weynba, oo ah marinka aad maaragtay muhiimka u ah oo isku xira bariga fog, koonfurta iyo galbeedka Yurub. Waxa uu u dhexeeyaa badda dhexe iyo badda cas isku xidhaa, isaguna marimada muhiimka ah oo isaguna maaragtay muhiimka ah oo kamid yahay. Waxaa la bilaabay qodidda kanaalka Suways 1859-kii, waxa uuna dhammaaday sanadkii 1869-kii. 10 sano ayaa la qodayey. Markii la qoday kanaalkan waxaa soo gaabtay fogaantii u dhexaysay jasiiradda waddanka Jabaan ee Aasiya, Ingiriiska iyo galbeedka Yurub marka la barbar dhigo kasoo wareegii maaragtay taanka Africa ee surunka marinka jarada maaragtay rajada suuban, rasu rajaa saalix laga wadaa, ra'su rajaa saalix kaasa laga soo wareejiy. Yurub markay rabto inay Jabaan aado, xagga Africa xagga intay ka marto oo ay Koonfur Afrika soo marto, badda maaragtay ay Muqdisho badda ku aadana, maaragtay Hindiya soo marto, xagga soo wareegi jirtay. Marka safaro dhaadheer baa la geli jiray. Safarkii dheeraa baa laga raystay markii la furay marinkan, markii la qoday, 10 sana la qoday. Marinka shanaad waxaa weeye Hurmus ee u dhexeeya wadamada Cumaan iyo Iiraan. Waxa uu isku xiraa gacanka Carabta iyo badda Cumaan.
Waxaa loo adeegsadaa ganacsiga caalamiga ee saliidda iyo gaaska. Waxa uu gaarayaa ballaciisa 10 kilomitir, halka uu gaarayo qotonkiisu 100 mitir. 100 mitir buu dhulka markii biyaha hoos loo dhex istaago, hoos xagga gunta markii loo fiiriyo, 100 mitir waay. Marka saas yahay oo biyuhu hoos u dheer yihiin 100 mitir, waa meelaha maraakiibta ay jecel yihiin oo kale oo fiican, waa heer saro. Waxa uuna ku yaalaa jasiiradda maaragtay Qashib ayuu ku yaalaa. Lix, marinka Malqa ay dhahdaa ee u dhexeeya Indonesia iyo Singapore waxa uu soo yareeyaa masaafada bariga Aasiya. Marka marimadaas aan ka hadlayno waa muhiim, waa marin biyoodyo. Ciddii aan aqoonin macna lama le, laakiin marin biyoodyadu waxa adduunka aada loogu ugu muhiimsan waddamada muslimka muhiimadda u yeelay wey. Maabkani way nuu soo laabtay, waa kii ka hadlayay dunida muslimku meesha ay ku taallo, halka ay adduunka kaga taallo. Waad ujeedaan kalarka cagaarka ah meel kastood ku aragto waa meelaha muslimku ay degaan, midabka kalena waa midabka waddamada gaalada ahaa. Marka Africa waa ku badan yahay, weliba xagga waqooyiga Africa ku badan yahay. Soomaaliya gees u yar go-an tahay, halkaa dhexdaa wadan baa ku yaalla, waa wadan muslima ku yaalla oo ujeedid oo Soomaaliya hoostaas ka sii ah, Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Kenya isku xigo, waddankaas kusii xigo. Marka Tanzania way waddankaas halkaa ku yaalla hoos Africa, maaragtay koonfurta Africa hoos aduu midabadaas cagaarka raac. Gunaanka casharka waxa aan tirinaynaa marin biyoodyada dunida muslimka, meelaha marin biyoodyada oo kanaalka Suways ka mid yahay, Dardaneel ka mid yahay, Basfoor ka mid yahay, maxaa Baabulmandab ka mid yahay aan soo sheegnay, Jabru Taariq ka mid yahay, kuwaas aan tirinaynaa. Ka sheekee ahmiyadda diineed ee dunida muslim. Ka sheekee dunida muslimku waa meelaha diimuhu kusoo degeen. Makaa ku taalla, Madiina ku taalla, waxaa ku yaalla maaragtay Qudus. Saas uga sheekee muhiimadda diineed ay leedahay. Caddee ahmiyadda marin biyoodyada dunida muslimka, ahmiyadda leedahay sheeg. Sharax ahmiyadda marin biyoodka kanaal Suways, ka hadal, xoogaa faahfaahin ka bixi. Sanadkaasaa la qoday, sanadkaasu dhammaaday, saasuu keenay, fiimadu keenay. Isbarbar dhig marinka Baabulmandab iyo marin biyoodka Hurmus, labadaa isbarbar dhig dhinaca ballaca iyo qotonka. Arday, waad mahadsantihiin. Casharkeeni maanta oon kaga hadalnay istiraatiijiyadii ahmiyadda wadamada muslimka dunida caalamka juqraafi ahaan